أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaynu soo bilownay Suuratul Ancaam, nicmoolayda ama xoolaha suuraddaa lagaga sheekeeyey, lagu sheegay. Waxaa inoo soo dembeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo yidhi: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in haada ilaa sixrun mubiin. Walow haddii nazalnaa aanu soo dejinno calayka dushaada kitaaban, kitaab haddaanu ku soo dejinno, kitaabkaasee fii qirtaasin warqad ku dhex sugan. Qirtaas waa wax wax lagu qoro uun, oo falamasuuhu dabeetana ay ku taabtaan biaydiihim gacmahooda. Taabashadu waxay ka xeel dheer tahay aragtida, aragtidii iyo taabashaba ay isku daraan. Laqaala waxay odhan lahayd aladiina kuwii kafaruu kufriyey in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale ma aha, mubiinun bayinun, wax caddaynaya ama isaguba cadba. Wa qaaluu waxay idhaaheen oo kale: lowlaa maxaa unsila loogu soo dejin waaye calayhi dushiisa malakun, miyaa malag lala soo dejiyo markhaati u ah oo u rumaynaya waxyaalahan uu la yimid? Walow haddii anzalnaa aanu soo dejin lahayn malakan, siday iyagu marka doorteen ay dalbanayaan, haddii malag la soo dejin lahaa laqudiya alamru, arrinta waa la xukumi lahaa. Haddii malag la soo dejiyo dabeetana ay beeniyaan, waa loo dhammayn lahaaba, may sii joogjoogeen. Uma kadibna laa yundaruun, looma kaadkaadiyeen. Halkaas ay isugu keeni dambaysa. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda sagaalaad, bogga 129. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow haddii jacalnaahu aanu ka yeeli lahayn kaanu soo dejinayno malakan, malag haddaanu ka yeeli lahayn, la jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn malaggaas rajulan, nin uun baanu ka dhigi lahayn. Walalabasnaa waanu ka qasi lahayn calayhi dushooda maa yalbisuuna, wixii ay qasayeen baan ka qasi lahayn. Walaqad istuhsiya waa lagu dheeldheelay sida dhabta ah birusulin, rusul baa lagu dheeldheelay min qablika adiga kaa horraysayoo faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu dheeldheelayey minhum xaal iyaga ay ka mid yihiin maa wixii baa ku degay kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwii ku dheeldheelay bihi isaga. Quldhe siiruu bal socda fil ardi dhulka socda oo uma kadibna unduruu eega kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey cidhibtoodii say noqotay. Quldhe liman yaa iska leh maa wixii fi samaawaati samaawaadka ahaaday oo lardi wixii dhulka ahaaday yaa leh? Jawaab maayaane, qul waxaad tidhaahaa lilaah, Ilaahay buu u sugnaaday. Kataba wuu qoray, wuu waajibiyey calaa nafsihi naftiisa alraxmata, naxariis buu ku waajibiyey Alleh. Layajmacannakum wuu idinsoo ururin oo idinsoo ururin oo wuu idinsoo ururinayaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda. Laa rayba shakina fiihi kuma jiro in qiyaama jiro oo laysu soo ururinayo. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum naftooda fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii aanu soo dejin lahaynba ka yeeli lahayn kaanu soo dejinayno, haddaannu ka dhigi lahayn malag, la jacalnaahu rajulan, malagga laftiisa umaanu ka dhigi lahaynin, ilayn ma xamili karaan malag aragtidiise. Malag baanu, haddii malag intaannu soo diro baanu malaggana nin ka dhigi lahayn, lianna maxaa yeelay bini aadamku ma xamili karaan suuradda malaggu leeyahay, indhahoodu ma hayn karo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam mararuu arkay, laba jeeroo uu arkay, ku arkay suuratahu Jibriilu ku arkay, waa kii miyir doorsoomayba. Zammiluunii, zammiluunii, dairuunii, dairuunii, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka lama xamilayo bini aadamku, dadka basharkii ma xamili karaan aragtidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi waxa ay qasayaanna waanu ka qasi lahayn, oo sidaa ay iskaga qaseen ayuun baanu annaguna uga sii qasi lahayn. Walow haddii jacalnaahu aanu ka dhigi lahayn kaanu soo dejinayno ee aanu soo dirayno, haddaannu ka dhigi lahayn malakan malag, la jacalnaahu wuxuu baanu ka dhigi lahayn rajulan, nin baan ka dhigi lahayn. Wala labasnaa, labisa iyo labasa, labasa waxa weeyaan qasitaanka shayga wax laysku daro, labisana waxa weeyaan xidhashada. Wala labasnaa waanu ka qasi lahayn calayhim dushooda maa shaygii yalbisuuna ay iska qasayaan. Mudaaraca labisa mudaaraceedu isagu wuxuu ku yimaadaa yalbasu, kanna waa yalbisu weeyaan. Walaqad istuusiya, waa lagu dheeldheelay, birusulin, rusul baa lagu dheeldheeloo lagu ciyaaray, min qablika, adiga kaa horraysayoo. Faxaaqa, waxaa ku degay, xaaqa bimacnaa nazala weeye, waxaa ku degay biladii kii sakhiruu ay ku dheeldheelayeen ayaa ku degay. Wixii ay biladiina kuwii sakhiruu ee dheeldheelayey waxaa ku degay minhum xaaliga ay ka mid yihiin kuwaasi maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yastahziuna ku dheeldheela ayaa ku degay oo digada ka dhigay oo cadaabkii ah. Qul waxaad tidhaahaa, waxaad ku tidhaahaa bal hadda iyaga, siiruu, socda, fil ardi, dhulka socda, uma anduruu, eega, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey rususha siday noqdeen iyo sidii loo halaagay iyo baabbi'ii ku dhacay, bal soo eega. Quldhe liman, yaa leh, maa wixii fi samaawaati, samaawaadka ahaaday, waalardi, iyo dhulka wixii ahaaday, bal hadda yaa leh? Ilan jawaab ma hayaanoo yeeli maayaane. Mararka qaarkoodna Allah bay yidhaahaan, marna way diidaane. Hadday jawaabta keeni waayaan waxaad tidhaahaa lilaah, Ilaah baa iska leh. Qul dheh lilaahi, alla ayaa leh cir iyo dhul iyo intii u dhaxaysaba. Kataba, wuu qoray, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku waajibiyey. Kataba waa waajib. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa waajib. Kutiba calaykum asiyaam, waajib. Haddaba Ilaahay waxba kuma waajibaane, Ilaahay baa isku waajibiyey isagu. Muctasilada kuwa la yidhahba waxay idhaaheen maaha Ilaahay waxbaa ku waajiba. Marka Ilaahay wuxuu isagu isku waajibiyey mooyaane cid wax ku waajibin kartaa ma jirto. Kataba, wuu ku waajibiyey, calaa nafsihi, naftiisa, alraxmata, naxariista, oo inuu qof walba u naxariisto oo gaalkii xataa beeninaya u naxariisto, roob iyo biyo siiyo, Ilaahay baa isku waajibiyey. Layajmacannakum, wuu idinsoo ururin oo idinsoo ururin oo idinsoo ururin, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha xaggiisa, maalinta qiyaamaha xaggeeda ayuu idiin soo kulminayaa. Laa rayba, shakina fii dhexdiisa kuma sugnaa. Laa rayba, Ilaah unbaa odhan karaa.
Qoraal intaad qorto ma odhan kartid laaxin laga jari maayo. Ilaahay laakiin kitaabkiisa waa laa rayba fiihi, wuxuu sheegaa waa laa rayba fiihi, laaxin male weeye. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda ama khasaarayba naftoodii ku khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walahu alla wuxuu leeyay maa wixii sakana xasilay fi leyli habeenkii iyo wannahaari maalintiiba. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa kii maqlaye aad u maqlaya, alcaliimu aadna u ogsoon wax walba. Quldheh akayr allaah, Ilaahay kayrkii miyaan attakhidu samaystaa weliyan weli iyo xigto kulla caabudo, faatiri samaawaati samaawaadka ee kii abuuray ah miyaan anigu cid kale ka raacaa, iyo walardi dhulka. Wa huwa Ilaahay yutcimu wuu quudiyaa, wuu arsaaqaa, walaa yutcamu lamana quudiyo. Quldhe innii anigu umirtu waa lay amray an akuuna inaan ahaado awwala man aslama ka ugu horreeya islaamay fii haadihi alumma, ummaddan ka islaamka qaatee ugu horreeya inaan noqdo ayaa lay amray. Waxaa kaloo lay amray walaa takuunanna ha ahaan oo ha ahaan min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid noqon. Quldheh innii anigu akhaafu waxaan ka baqanayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkeed cadiimun cadaabkeedu uu weyn yahay, maalin cadaabkeedu weyn yahay ayaan ka baqanayaa. Man qofkii yusraf laga leexiyo canhu xaggiisa yowmaidin maalintaasi qofkii laga leexiyo cadaabkaasi faqad raximahu Ilaahay wuuba u naxariistay kaa. Wadaalika kaas arrintaasina alfawsu waa guul almubiinu oo cad. Wain yamsaska allaahu Ilaahay hadduu kugu taabto bidurin wax dhib ah hadduu Ilaahay kugu taabto falaa kaashifa wax faydi karo oo qaadi karaa uma sugnaanin lahu lihaada dur dhibaatada ilaa huwa alla un mooyaane. Wain yamsaska hadduu kugu taabto bikhayrin khayrna fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun waa kii karaa. Wa huwa Ilaahay alqaahiru waa kii dirqiya fowqa cibaadihi addoommadiisa xaal uu ka sarreeyo. Wa huwa Ilaahay alxakiimu waa lii xigmad badan, alkhabiiru oo xogogaal ah. Suuradda waataan hore u sheegnayoo waa suuratu tawxiid, alcaqiida, iimaanka Ilaahay bay ku baraysaa suuraddu. Suwarka makigiina waaba sidaaba, lexleexad inaan lagugu lexleexadkaa lagu diidaya inaad mee dhinacan iyo dhinacan midna eegto, Ilaahay aad yuubyuub u caabuddo. Shirkiga iyo bidcada iyo meelaha kale waxaasoo dhan baa laga jarayaa. Oo diinta Islaamku xilliga ay soo degaysay waagii Maka, dee waxa weeyaan shirkigaa lala dagaalamayayoo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inay ku xidhmaan ayay ahayd. Marka Ilaahay ku xidhmeenna axkaamtii iyo nidaamkii ayaa loo soo dejiyey. Marka ambay aayarun toos toos markiiba u qaateen. Dadku hadda cibaadadu waxay ugu adag tahay dadka barhkii weynida Ilaahay baa ku yar. Marka weynida Ilaahay qalbigaaga buuxiso, cibaadaadku way kuu fududaanayaan, beenta ka tegiddiisu way kuu fududaanaysaa, sinada iyo bakhtiga ka tegiddiisu way kuu fududaanaysaa, khamriga iyo cabiddiisu way kuu fududaanaysaa ka tegistiisu, waxaasoo dhan ku fulan. Laakiin inta Ilaahay qalbigaaga ku yar yahay, wax walo xunbo uu qofka u fududaanaya inuu sameeyo. Sidaa awgeed baa Qur'aanka makigii dadka iimaanku ka dhisay marka hore. Walahu Ilaahay waxaa u sugan uu iska leeyahay maa wixii sakana xasilay. Sakana maxaa loo jeedaa? Maa xalla, xalle wixii degay oo fi leyli habeenka dhexdiisa degay iyo wanahaari maalintaba. Yacni kulla shay Ilaahay baa iska leh. Habeen iyo maalin wixii dhexdiisa dhaca Allah iska leh. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa kii maqlaya limaa yuqaal, Wax kastoo la leeyahay buu maqlayaa. Alcaliimu bimaa yufcal, wax kasta oo la samaynayana Ilaahay waa ogyahay. Qul dheh, waxaad ku tidhaahaa: agayra Allaah, war milaahay kayrkii baan attakhidu samaystaa weliyan? Ma Ilaahay kayrkii baan anigu caabudaa oon weli aan caabudo ka dhigtaa? Bimacnaa waxaa weeye su'aashu ka dhiganba maayee, kaba dhigan maayee. Faatir isamaawaati, allihii faatir isamaawaati, samaawaadka kii abuuray ahaa, iyo walardi. Faatir waa kii aan samaawaadkan iyo dhulkan aan looga horraynaya, isaga uuni amaamuday. Cabdullahi bn Cabbaas baa wuxuu laba ninoo isku haysta ceel ayaa isula ka yimid oo markaasay yidhahdeen kala xukun. Mid baa yidhi buu yidhi: ana fatartu awala mara, anaa birqoday markii u horraysayba, anaa ku dhuftay. Maalintaasaan aad u fahmay buu yidhi faatir. Faatir maalintaasaan aad u fahmay. Waxa weeyaan wixii aan loogaba horrayn qofka, ilayn luqaddu dadka reer miigay ku hadhay. Wa huwa Ilaahay yutcimu, wuu quudiyaa. Marka da'da la hoos dhigo, Ilaahay isagaa quudiya dadka, dad iyo xoolo iyo xayawaan iyo wax walba isagaa quudiya. Walaa yutcam, lamase quudiyo, cidina ma arsaaqdo. Wa huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Qul dheh: innii aniga umirtu, waxaa layna amray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslama, ka ugu horreeye alle isu dhiiba ee fii haadihi alumma, ummaddan ka mida inaan noqdo amar laygu siiyey. Waxaa kaloo laygu yidhi: walaa takuunanna, hana ahaanin, min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana ha ka mid noqon baa la yidhi. Qul dheh: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqanayaa, in casaytu, haddaan caasiyo, Rabbii, Rabbigay, oo bicibaadati kayrihi aan la imaado, oon shirki iyo arrin kale la imaado, waxaan ka baqan cadaaba yowmin cadiim, waa maalinta qiyaamaha eh, maalin cadaabkeedu weyn yahay ayaan ka baqanaya oo qiyaamaha. Man qofkii yusraf laga leexiyo, yusraf waa la akhriyo, waa sida musxafka inoogu taallaa. Yasrifna waa la akhriyo, waa qiraa'a asabciyaadka ayay ka mid tahay. Man qofkii yusraf laga leexiyo canhu, xaggiisa laga leexiyo cadaabka, yowmaidin, maalintaasi, faqad raximahu, Alla wuu u naxariistay kaa. Qofka maalintaa cadaabka laga baydhiyo oo dhinac looga duwo, kaasi Ilaahay maalintaasi wuu u naxariistay. Wadaalika, leexintaa cadaab laga baydhiyaana, alfawzu waa guul, almubiinu oo iska cad. Wain yamsaska allaahu, haddii Rabbi kugu taabta, Nebi Muxamedow, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa, wax faydi karaa ma jiro, lahu lihaada dur, dhibaatadaa, ilaa huwa, Alla un mooyaane. Alla wixii mushkiladee timaadda Allunbaa qaadi karaa. Wain yamsaska, hadduu kugu taabto, bikhayrin, khayrna, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa kii kara. Dunidoo dhani hadday isu timaaddo, waxaan Rabbi kuu qorin ku siin kari maayaan. Haddii dunidoo dhan isu timaadana, wax laguu qoray kaa qaadi kari maayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee gacanta ku haya durka iyo nacfiga iyo waxba. Wax Alla kuu qadarun baa kugu dhacaya. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf, waakii nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Cabbaas markii uu barayay caqiidada ugu soo gebagabeeyey halkaa. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, waa kii qaahir ah ee dirqinta iyo sandullayntaba isagu iska leh. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa dushiisa xaalu ahaaday, oo addoommada Ilaahay waa ka sarreeyaa, culuwi baa u sugan, culuwi ayaa u sugan. Alraxmaanu cala carshi istawaa, intaasoo jeer baa lagu soo celceliyey ee Qur'aanka. Caliyun cadiim, intaasoo jeer baynu ku aragnay. Waa kii weyn ee sarreeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baa'inun can khalqihi, wa huwa Ilaahay Alxakiimu waa allihii xikmad badan oo shay walba wixii ugu talagalay iyo meeshuu ugu talagalay dhigaya. Khalqigaa aad arkayso arsaaqdooda iyo abuurkooda iyo midabkooda Ilaahay baa sidaasi u taxkiimiyey. Alkhabiiru waa lii xogogaal ah in cidna looga warramayn. Qul dheh, ayu shayin, shaygeebaa, akbaru ugu weyn, shahaadatan xagga markhaatiga? Ilayn iyagu odhan maayaane, qul waxaad tidhaahaa allaahu alle ayaa shahiidun marag ka ah baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Wa uuxiya waana la ii waxyooday ilaya aniga xaggayga haada alqur'aanu qur'aankan liundirakum si aan idinku digo bihi isaga iyo waman ciddii balaqa uu gaadho, cidduu gaadhay. Ainakum idinku latashhaduuna, ma markhaatibaad ka tihiin, anna maca allaah Ilaahay inay la jirto aalihatan ilaahyo ukhraa oo kale? Qul dheh, laa ashhadu, anigu markhaati kama ihi. Arrinta haddaad ka markhaati kacdaan, anigu kama ihi. Qul dheh, innamaa huwa, innamaa wax kale ma jiraane, huwa sha'niga iyo xaaladdu waxa weeyaanuun ilaahun ilaah inuu yahay Alleh waaxidun oo keliya. Wa innanii aniguna barii'un beri baan ka ahay oo aan ka madax bannaanahay mimaa wixii tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu way garanayaan nebiga kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray fahum iyagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, cidina kama dulmi badnee, miman qofkii iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay oo amase kadaba beeniyey biaayaati aayaadkiisa. Innahu sha'niga iyo xaaladdu waxay tahay laa yuflixu inaanay guulaysanaynin aldaalimuuna kuwa daalimiintii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qul dheh, ayu shayin akbar, horta bal maxaa ugu weyn shahaadatan xagga markhaatiga? Maxaa idinka bal maxaa markhaati ee aynu maragashanaaye ugu weyn? Suuradda qul baa ku badan, qul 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 baa ku badan. Culimada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaheen talqiin baa la yidhaha, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe. Marka qul waxaad ku tidhaahaa ayu shayin shaygeebaa akbaru ugu weyn shahaadatan min jihati shahaada, xagga markhaatiga maxaa ugu weyn, maxaa la maragashadaayee ugu weyn? Ilayn iyagu ku hadli maayaane, jawaab keeni maayaane. Waxaad tidhaahaa ood adigu ku tidhaha, qul dheh, allaahu alla ayaa shahiidun markhaati ah baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna inoo markhaati ah. Oo anigu inaan nebi ahay Ilahay baa in markhaati kacaya, idinna inaad ibaayiniseen Ilahay baa marag ka ah. Wa uuxiya waana loo waxyooday ilaya aniga xaggayga haada alqur'aanu qur'aankan liundirakum inaan idinku digo bihi qur'aanka iyo waman ciddii balaqa uu gaadhay, yacna balaqa ciddii uu gaadhi doono wey. Haddaba qur'aanku asxaabtii waa kaasoo waa lagula hadlay iyo Quraysh iyo gaalooyinkii waagaa joogayoo waxa weeye liundirakum waman balaqana waa innaga. Nebigii calayhi salaatu wasalaam innagii buu inoo digayaa maanta. Waxaa la yidhi qofku hadduu yidhaaho aniga nebigii layima soo dirin, hadduu intaasoo kale yidhaah diinta wuu ka baxaya, xeradaba wuu gaaloobaya. Carab baa loo soo diray, nebi carbeed buu ahaa, khalaas la isweydiin maayo, ijmaacan wax khilaafi kuma jiro inuu gaaloobay. Marka waa inaynu calaa ra'si walcayn ku qaadanaa diinta Ilaahay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam warkiisi wakaa lala soo diray. Ainakum idinka miyaa latashhaduuna ka markhaati kacaya anna maca allaah Ilaahay la jirankiisa inay yihiin aalihatan ilaahyo ukhraa oo kale? Qul laa ashhadu, markhaati kama ihi anugu. Hadday sidaa iyagu qiraan waxaad tidhaahaa war anigu waxaa markhaati kama ihi. Qul dheh, Innamaa huwa, waa damiiru shani bay culimadu yahay. Innamaa huwa, shanigu wuxuu yahay uun, ama innamaa huwa Ilaahay ilaahun ilaah weeyi, waaxidun oo keliya. Wa inanii aniguna barii'un, bannaankan ka joogoon ka madax bannaanahay, mimaa wixii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan Alle. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwii aanu siinay ee Yuhuudiya Nasaare ahaa, yacrifuunahu way garanayaan. Maxay garanayaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam way garanayaanoo si fiican bay u yaqaanaan, liannahu sifatuhu fii kitaabihim, fii kutubihim ayay sifadiisu ku taallay. Nactigiisoo dhan bay yaqaaneen, tilmaamihiisoo dhan bay og yihiin, way garanayaan. Kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum, carruurtooda. Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi: "Wallaahi carruurtayda waabaan ka shakisanahay, in Nebi Maxamed kama shakisanaysa." Cabdullaahi ibnu Salaam oo Yuhuudi ahaa oo kutubtii hore wax ka yaqaanay ayaa wuxuu yidhi: Anigu carruurtayda iyo nebiga, nebigaan kaga kalsoonahay," buui. Maxaa yeelay dee islaantu waanu wada joognay une meelay carruurta Ilaahay baa og, buu yidhi, taa, laakiin Nebi Moxamed inuu xaqiiqo yahay waan hayaa. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, naftoodii khasaaray. Wixii ay ku khasaareen waaba naftooda. Fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waman adlamu, laa axada adlama, cid ka dulmi badani ma jirto, miman qofkii iftaraa abuurtay cala Allaahi Alle kadiban, been, oo Ilaah baa saa ifaray yidhi, Ilaahay baa i amray yidhi, oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi, aayaadkiisii beeniyeyoo diiday. Innahu kaasi ama innahu sha'nigiiyo xaaladdu waxaa weeye laa yuflixu inaanay guulaysanaynin aldaalimuuna, kuwa daalimiintii ma guulaystaan. Dulmiguna shirkiga wuu noqdaa, macaasida wuu noqdaa, munaafiqnimada wuu noqdaa. Ina ashirka la dulmun cadiim. Tacaala wuxuu yidhi: wadkur, ka sheekee, yowma maalin naxshuruhum aanu soo ururinayno jamiican dhammaal, uma kadibna naquulu aanu dhahayno liladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid ee wax la wadaajiyey Ilaahay: ayna xaggeebay ka dhaceen shurakaa'ukum, shurakadiinnii, alladiina kuwii kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwii sheegta annahum shurakaa, inay shuraka yihiin oo Ilaahay shirkad la yihiin, kuwii aad sheeganayseen mee? Uma kadibna lam takun may ahaanin fitnatuhum, ictidaarkooda iyo cudurdaarkoodii muu noqon, ilaa an qaaluu inay yidhaaheen: "Wallaahi Ilaah baannu ku dhaaranee, rabbinaa, Rabbiga iyagaannu ku dhaaranee, maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina, kuwa mushrikiina." Undur, eeg hadda, kayfa sidii kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim naftoodii, oo wadalla uu uga lumay oo uga habaabay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii abuurta. Wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga. Wajacalnaa waxaananu yeelay calaa quluubihim qalbiyaalkooda akinnatan daboollo an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, si aanay u fahmin ayaannu dabool ka saaray, ayaannu qalbigooda daboolnay. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waqrun culays baa ah, wax culaysoo dhega cuslaana baa ah. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad dhammaanteed hadday arkaanna, laa yu'minu ma rumaynayaan bihaa iyada. Xataa idaa jaa'uuka markay kuu yimaadaanna yujaadiluunaka way kula doodayaan. Yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey: in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore waxay qorqoreenay sadareeyeen mooyaane ma aha. Wahum iyagu yanhawna way u diidayaan dadku inay raacaan canhu nebiga calayhi salaatu wasalaam, wayan'awna waanay ka fogaanayaan canhu xaggiisa. In yuhlikuuna wain yuhlikuuna ma halaagayaan oo ma baabi'inayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana dareensana.
Walow haddii taraa aad arki lahayd, id wakhti wuqifuu la soo joojiyey, cala annaari, calaa baabi annaari, albaabka naarka marka la soo joojiyey, oo faqaaluu ay yidhaahaan, ay leeyihiin: yaa laytanaa, alla qoomamadayada eh, nuraddu, nala celiye, maa nala celiyo, alla maa nala celiyo, walaa nukadiba, ma beenineen, biaayaati rabbina, Rabbiga yaga aayaadkiise, wanakuuna, waanan ahaan lahayn, min almu'miniina, mu'miniintaan ahaan ayaan ka mid ahaan lahayn. Sidaa markay leeyihiin haddaad arki lahayd, la ra'ayta hee amran fadiican cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur, ka sheekee oo bal hadda dadka u sheeg, yowma maalin naxshuruhum aannu ururinayno jamiican dhammaantood, uma kadibna naquulu aannu ku dhahayno liladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid. Waxaa loogu odhanayaa kaga oohin iyo guulguulid ayaa loogu odhanayaa sidaa, ila inaanay mushrikiin meesha wax alla wax Ilaahay ay la wadaagsadaan oo Ilaahay lagu soo dara inaanu jirin Ilaahay waagu yahay, iyagaa lagaga oohinayaa. Ayna shurakaa'ukum, shurakadiinnii aaway, alladiina kuwii kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwii sheegtaa annahum shurakaa'u lilaah, Ilaahay inay shirkad la leeyihiin kuwaad sheeganayseen aawaye? Su'aashani marka tawbiikh baa la yidhaayo, waa guulguul iyo canaan weeye. Uma kadibna lam takun, ma ahaanin, fitnatuhum, fitnadooda. Fitnadan waxaa laga wadaa macdiradoodii iyo maaragtay cudurdaarkoodii ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaaheen mooyaane: wallaahi, Allah ayaannu ku dhaaranay, rabbinaa, Rabbiga iyaga ahe, maa kunnaa, maanaan ahayn, mushrikiina, mushrikiinba maanaan ahayn, waxba maanaan Ilaahay la wadaajin jirin. Dhaar bay kow kaga siiyeenoo inay maanta dhaari wax tarayso ayay u haystaan. Undur eeg, kayfa sidii kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim, naftoodii, oo ay u nafiyeenay u diideen shirkigii iyagoo mushrikiin ah. Wadalla oo waana ka lumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwii abuurta ee ku abuurta ee been ahaa ee Ilaahay ku dul abuuranayeenna wuu ka lumay. Hadalkii baa ka kala yaacay. Wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga xaggaaga, kuwa ku dhagaystaa ka mida oo kuu soo dhukusa. Wajacalnaa waxaananu yeelay calaa quluubihim qalbiyaalkooda akinna. Akinna waa kinaan, jamcu kinaan weeye. Qitaa'un, kinaanun, akinnatun, aqdiyatun, waa isku midun wasnan wa macna. Akinna daboollaanu yeelnay an yafqahuuhu, si aanay u fahmin. Ilayn Ilaahay subxaan inaan xaqdoon ahayn ayaa Alla og yahay, markaasaa dabool la sii saaray. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaa waqran, waxa ah culays. Waqrigu waa dhaga cuslaan, waa mowmow, waa guux aanay waxba ka maqlin. Wan yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayadoo dhan hadday arkaanna, laa yu'minuun, rumayn maayaan bihaa iyada. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaanna, yujaadiluunaka, waabay kula doodayaanoo muran bay meesha wadaan. Yaquulu waxayna odhanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa asaadiiru alawaliin, waxyaalihii dadkii hore ku sheekaysan jireen mooyaane. Asaadiir jamcu ustuura, ustuuraduna waxa weeyaan sheekooyinka dadku ay iska dhaxlaan ee diin iyo dacwaa baratame iyo heblaa iyo caynkan ahayd iyo waxaa taasoo kale weeyaan bay yidhaaheen. Wahum iyagu yanhawna, way u diidayaan dadka canhu xaggiisa, oo dadku inay raacaan bay u diidayaan. Wayan'awna, waanay ka fogaanayaan canhu xaggiisa. Waa kuwii ru'asada iyo madaxda ahaa ayaa dadkana u diidaya, iyaguna ka sii fogaanaya. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana.
Haddaba qofku hadduu dadka hanuunka iyo waxaa iska hortaago, isagunbaa ishalaagay ama dacaayada iyo diinta iyo arrimahaas, isagunbaa naftiisa halaagaya, waxba cidna yeeli maayo. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id wakhtigii wuqifuu la joojiyey cala annaari, naarta ilayn lama dul joojinne, waxa weeyaan la dul joojiyeyoo albaabkeedii la geeyey oo layidhi waa tan naartiya gala. Oo faqaaluu ay yidhaaheen: yaa laytanaa, alla qoomamadayada eh, nuraddu maa nala celiyo, alla maa dib noo la celiyo, amaa dib naloo celiyo ilaa iyo xaggii adduunyadii, walaa nukadiba, ma beenineen, biaayaati rabbina, Rabbiga iyaga aayaadkiisa, wanakuuna, waan ahaan lahayn, min almu'miniina, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. Bal adeegada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuhi: bal iska daaye, badaa waxaa u muuqday lahum iyaga maa shaygii kaanuu ahayn yukfuuna kuwii qariya min qabl, hadda kahor, oo shirkigii iyo gaalnimadii ah. Walow haddii rudduu la celin lahaana, fardan wa taqdiiran kaba soo qaadeen, haddii la celin lahaa, lacaaduu way u noqon lahaayeen limaa kii nuhuu loo diiday canhu xaggiisa, wa innahum iyaguna lakaadibuuna, kuwa beenaalayaala way been sheegaya weeye. Wa qaaluu waxay dhaheen: in hiya maa hiya, ma ahaanin noloshu ma aha ilaa xayaatunaa, noloshayadan addunyaa ee dhow mooyaane wax kale ma aha. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimabcuuiina, kuwa la soo saarayana ma nihin. Walow haddii taraa aad arki lahayd id wakti wuqifuu la joojiyey oo la xabisay calaa rabbihim, calaa jazaa'i rabbihim, ila rabbi lama dul joojin karee, calaa jazaa'i rabbihim, rabbigaaga abaalmarintiisii marka la soo dul joojiyo, oo qaala uu yidhi: alaysa miyaanu ahayn haadaakani bilxaqi, xaq miyaanu ahayn? Maanta tani miyaanay xaq ahayn? Qaaluu waxay yidhaaheen, macnaha waxay odhanayaan wey, balaa, inaanay xaq ahayn iska daaye, rabbinaa, Rabbiga iyagaanu ku dhaaranee waa xaq. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: faduuquu dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kii ku dhadhamiya kuntum aad haydeen takfuruuna kuwii ku kufriya. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilahay la kulankiisa kuwii beeniyey way khasaareen. Xataa idaa jaa'athum, ilaa ay u timi, assaacatu, saacaddii, baktatan, sikada, qaaluu waxay idhaaheen: yaa xasratanaa, alla hooggayagee, calaa maa kiina aannu ka hoogayno ka qoomamaynayne, calaa maa faradnaa, kii aannu ku gabood fallay ee aannu ka gaabinayna aannu ka murugaysannahay, fiihaa fi dunyaa, adduunyadae, saasay yidhaaheen. Walxaal hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin ayay hadalkaa ku dhawaaqeen awsaarahum, dembiyaalkoodii, calaa duhuurihim, dhabarradooda iyagoo ku xambaarsan. Alaa hooyaay, saa'a waxaa xumaaday maa wixii yasiruuna ay xambaarayaan, waxay xambaarsan yihiin baa layla xun oo dembi iyo shirki iyo gaalnimo ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bal iska daaye inay arrintaas samayn lahaayeen iyo iimaan inay yeelan lahaayeen iyo waxaas iyo tamanigoodaasi, badaa ay dahara, waxaa u muuqday, lahum iyaga maa shaygii kaanuu ahayn yukhfuuna kuwii qariya min qabl, hadda kahor waxay qarin jireen oo gaalnimo ahayd iyo ayaa bannaanka u soo baxay. Walow rudduu, haddii la celin lahayo adduunyadii loo celin lahaa, kaba soo qaad, fardan wa taqdiiran baa la dhaha, kaba soo qaade, haddii la celin lahay, hadda la celinba maaye, haddii la celin lahaa oo adduunyadii dib loogu soo celin lahaana, lacaaduu wuxuunbay u noqon lahaayeen limaa shaygii nuhuu laga nahiyey canhu xaggiisa oo shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo bakti iyo arrimahaasa. Wa innahum iyaguna lakaadibuuna, been bay ku sheegayaan ballanqaadka ay ballan qaadayaan, iimaan baanu yeelan lahayn ay leeyihiin, been bay ku sheegeen. Wa qaaluu waxay yidhaaheen waagii horeba.
Iyagoo bacsiga iyo qiyaamaha inkirsan. In hiya alxayaatu, noloshu ma aha, ilaa xayaatunaa, noloshayadan addunyaa ee adduunyada a mooyaane wax kale ma aha. Wamaa naxnu, mana nihin annagu, bimabcuuhiina, kuwa la soo saarayo oo qiyaamo iyo noolayn iyo bacsi iyo xisaab iyo xas ma jiraan. Walow taraa, haddaba haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu, la soo joojiyey, calaa rabbihim, rabbigooda la soo joojiyey. Halkee markaa? Yani calaa jazaa'i rabbihim, abaalmarintii rabbigood marka loo soo joojiyo haddaad arki lahayd, haddaad arrintaa arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman fadiican, waxaad arki lahayd arrin weyin oo adag. Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bilisaani almalaa'ika ayuu wuxuu ku yidhi: alaysa, miyaanu ahayn, haadaakani, kani miyaanu ahayn, bacsigan iyo xisaabtani miyaanu ahayn, alxaqu, war xaq miyaanu kani ahayn, dhabti miyaanay ahayn tani maanta? Haye, bilxaqi, miyaanu xaqi ahayn kani? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, inaanu ahayn iska daayo, warabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranay, waa xaq. Dhaarta waxay u raacinayaan bay culimmadu yidhaaheen, waxay u haystaan maanta in dhaari wax tarayso. Qaala wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, ka bixi maysaana, bimaa kii ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwii kufriya, gaalnimadii aad adduunyada ku hayseen eed ku shaqayseen, maanta cadaabkan ku dhadhamiya. Waqad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey, bacdi iyo qiyaamaha iyo aakharada iyo xisaabta been. Qofku waa inuu si cajiiba sida uu noloshiisa u rumaysan yahay, waa in aakhara inay jirta uu rumeeya. Sowma noolid adigu? Haa, soo Ilaahay kuma noolayn? Aakharana way jirtaa, la soco, waad dhimanaysaa, waa laysu soo noolaynayaa, xisaabaa jira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaasi way khasaareen. Xataa idaa goortii jaa'athum ay u timid asaacatu, saacaddii, baktatan, si kadisa markay ugu timid, saacaddii qiyaamuhu markay kadis ugu timid, oo ama dhimashadiiba u timid dee qofka ilan kadis, ilan goortaad dhimato waa kuu dhammaatay une, kolkay ugu timid baktatan faj'a, si kadisa, qaaluu waxay: yaa xasratana, alla qoomamadiida iyo ta'allum weeye aan waxba tarayn iyo murugo, calaa maa faradnaa, kii aannu ka gaabinayna aannu ka qoomamaynayno, fiihaa, adduunyada dhexdeedii, alla maanal celiya bay ka wadaan. Wahum walxaal, sidaana waxay yidhaaheen, walxaal hum iyagu yaxmiluuna, ay xambaarsan yihiin, awsaarahum, dembiyaalkoodii, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda. Alaa hooyaay, saa'a, waxaa xumaaday, saa'a bimacnaa bi'sa oo kale un weeye, maa yaziruun, waxa ay xambaareen dusha u riteen ee dembi ah ayaa alleylehe baas iyo balaayo leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: wama alxayaatu dunyaa, adduunyadaa nolosheedu ma ilaa lacibun, ciyaar, walahwun iyo mashquul, waladaaru alaakhirati, aakhira daarteeda ayaana khayrun, khayr badan oo u wanaagsan, liladiina kuwii yattaquuna, alla ka baqanaya. Afalaa tacqiluun, maydaan waxba garanayn? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: qad naclamu, waanu ognahay, innahu shaanigiyo xaaladdu inay tahay, layaxsunaka, inuu ku murugelinayo, alladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, fa innahum iyagu laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan adiga, walaakin hase ahaatee, walaakina hase yeeshee, aldaalimiina, kuwa daalimiintii, biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ayay yajxaduuna, diidayaan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horreeyey, fasabaruu, way sabreen, calaa maa kii kudibuu, lagu beeniyey, wa uuduu, waa la dhibay, xataa aataahum, ilaa uu u yimi, nasrunaa, gargaarka iyagii. Walaa mubaddila, wax beddeli karaana ma jiro, likalimaati illahi, ilaahay kelmadiisa.
Walaqad jaa'aka, waana kuu yimid, min naba'i lmursaliina, mursaliinta kuwa la diray warkooda weyn xaggiisa waxaa kaaga yimi, war baa kaaga yimi. Wain kaana, haddiise uu yahay, kabura, kii kugu weyn, calayka dushaada, icraaduhum, jeedsigooda ay kaa jeedsadeen ay ku rumayn waayeen hadday kugu weyn tahay, fain istatacta, haddaad karto, an tabtaqiya, inaad u doonto oo u dalabto, nafaqan, dalool iyo hul, meel daloosha oo dhulka ka daloosha oo fil ardi dhulka ah, aw sullaman, ama haddaad dalabto sullam iyo sallaan, fi samaa'i, samada xaggeeda, fataatiyahum, dabeetana aad ula timaaddo, biaayatin, aayad. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonana, hee hidaayadooda hadduu doono iyo jamcintooda hadduu doono, la jamacahum, wuu kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunkuu ku kulmin lahaa. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ha noqon. Allah subxaanahu wa tacala uhi: wama alxayaatu dunyaa, adduunyadaa nolosheedu maa ilaa lacibun. Lacibka waxaa la yidhaha waxay carruurta ku ciyaarto, walahwuna waxay dadka waaweynba ku mashquulaanee lagu mashquulo. Wa adduunyadu waaba nooc, waa labadaa uun, waa lacibun walahwun. Waladaaru alaakhirati, aakhiro, waladaaru, daartii, alaakhiratu ee aakhiro ahayd baana khayrun u wanaagsan, u fiican, liladiina kuwii yattaquuna, Alla ka baqanaya. Qofka Alla ka baqanaya adduunyo waxa uga fiican aakhiro. Falalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi. Haddaba afalaa tacqiluun, miyaydaan wax garanayno adduunyada isku hallaynteeda iyo ficiltankeeda iyo waxyaalahan miyaydaan kaba gaabinayn? Qad naclamu, waxaannu ognahay, innahu, sha'niga iyo xaaladdu inay tahay, layaxsunuka, inuu ku murugelinayo, alladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, hadalka ay ku leeyihiin waa saaxir iyo waa kaahin iyo waa fallalow iyo wuu waalanya, kaa waannu ognahay inaad ka murugaysan tahay. Fa innahum iyagu laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan, oo adiga Muxamed ahaan kuma nacsana, oo Muxamed alimiin bay kuu yaqaaneen. Walaakina, hase ahaatee, aldaalimiina, kuwa daalimiintii, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay bay yajxaduuna, diidayaan. Walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey. Waa tasliya laydhaa, sabirsiin baa laydhaa. Aayaadka saasa markii nebiga loo sheegayo waa la beeniyey. Rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika, adiga kaa horraysay. Fasabaruu, way adkaysteen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey, wa uuduu, waa la dhibay, xataa aataahum, ilaa uu yimid, nasrunaa, gargaarka yagu. Adigana gargaarka yagu ku imanayaae adkayso. Walaa mubadila, wax bedeli karaana ma jiro, likalimaatillahi, Ilahay kelmadihiisa, oo inaannu kuwii horena u gargaarnay adna kuu gargaari doonno, wax bedeli karaana taana ma jiro. Walaqad jaa'aka, waxaana kuu yimid, min naba'i lmursaliina, kuwii la diray warkoodii weynaa waxa kaaga yimid warar, wararna waad haysaa. Wain kaana, haddaba haddii uu yahay, kabura, kii kugu weyn, calayka dushaada, icraaduhum, jeedsigooda ay kaa jeedsadeen hadday kugu weyn tahay, fain istatacta, haddaad karto, an tabtaqiya, inaad u dalabto, inaad doonto, nafaqan, haddaad bal dhulka xul baa la yidhi, dhulka xul haddaad karayso, dhulka adugu xuloo meel daloosho ka gal, fil ardi, dhulka meel daloosho. Nafaqa waxaa la yidhaha ee daloolka weynee labada buurood iyo isaga tallaaba ayaa la yidhaahaa. Ow amase sullaman, haddii aad doonto inaad sallaan dhigato, haddaad karto sallaan inaad dhigan karto ama dhulka dillaacin karto ama aad sallaan dhigan karto, fi samaa'i, samada xaggeeda, oo fataatiyahum, aad u keeni karayso, biaayatin, aayad aad u keenayso, dee samee, sidaa samee. Dee hadaad aayad aad u keeni karayso ood aayad maaragtay khaariqulcaadaa sidanay dalbanayaan ma keeni kartid weeye. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jamacahum, hadduu doono Ilaahay inuu kulmiyo oo hanuunka ku wada kulmiyo, La jamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunka. Mase doonin Ilaahay? Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur ayaa jirta. Falaa takuunanna, ha ahaanin, ha ahaanin haddaba, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ha noqon. Wallahu aclam bilah.